War ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay siiyeen warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaca shakhsi ay sheegeen in uu wado qorshaha fulinta, islamarkaana ay ku raad joogaan hay-adda. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Daahir oo ah dhagarqabe sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa waxa uu fulin doonaa qorshaha dabagalka. Dabagal ayaanu ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay NISA. Warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa daba socda xilli dhowaan ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inay usoo hanjabeen raggii dilay Ikraan Tahliil, sidoo kalena ka dambeeyey qorshihii lagu dilay xildhibaan Aamine Maxamed oo ka tirsaneyd baarlamankii 10aad. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka ayaa ka falceliyey qoraalka NISA, iyagoo ka muujiyey shaki xoogan iyo in ra'iisul wasaaraha la khariijin rabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.